Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxay soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xisbiga Tigrayga ee TPLF. Saraakiishaas ayaa ku dhintay howlgalkii dhowaan ay milatariga Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigray, sida ay wasaaraddu sheegtay. Warbixinta ay mas'uuliyiinta wasaaradda difaacu soo saareen ayaa lagu sheegay in ragga la dilay uu ku jiro Korneyl Yamane, kaasoo lagu eedeynayo inuu hogaaminayay waxay wasaaraddu ugu yeedhay xasuuqii Maykadra. Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dowlad goboleedka Mulu ayaa isagana lagu qabtay howlgalka sida wadajirka ay u fulinayeen ciidamada difaaca Itoobiya iyo booliska federaalka. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Itoobiya, Jenaraal Tafseye, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalka, kuwaas oo uu sheegay inay markii ay isdhiibi waayeen la laayay. Liiska ayaa waxaa ka dhex muuqday ku dhowaad 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.